Gudoomiyaha diiwaanka sakada Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax, oo khudbadda Jimcaha ka jeediya Masjidu Cumar Cismaan ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta waxauu khudbadda Jimcaha kaga hadlay arrimaha amniga, isagoo bulshada Somaliland usoo jeediyey in amniga ay dhinac uga soo wada jeestaan wax kasta oo waxyeelaya oo ay ilaashadaan wakhtiga doorashada iyo wakhtiga ay xisbiyadu ku jiraan ololaha doorashada.
Amnigu dadkuu faa'iido u leeyahy, amnigu dalka ayuu faa'iido u leeyahy. Waa idinka arkaya waxa business dalka ka socda, waxa guryo la dhistay, waxa baabuurra la wato. Amnigaasi hadduu saacad khalkhal inaga galo, dee wax weeyaan dadku nimcooyinkaa ku jiri maayaan oo garabkaa la cuni maayo oo sidaa loo xaragoon maayo. Waxaa markaa muhiim ah inaynu amniga ilaalino. Qolooyinka warbaahinta iyo iclaamka waxaynu u sheegaynaa amniga door weyn bay ku leeyihiin. Amniga waanay burburin karaan, amnigana way ilaalin karaan. War yaroo ay sheegaanoo wanaagsan ayaa amniga wax badan u taraya. War yaroo been ku daraan ama ay si khalada u sheegaan, amniga dalka khalkhal buu gelinaya. Kadalika baraha bulshada, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka mas-uulkii ee administrationkeeda haya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay Ilaahay ka cabsadaan ayaa muhiim ah. War yaroo khaladay si khalada u sheegaan, dalka iyo dadkaba khalkhal buu gelinaya. Iminka doorasha ay nagu soo socota, haddii intaanay doorashada la iclaaminin ay kolba iska yidhaahdaan qoladaasaas wadata ama xisbigaasaa wata, arrintaasi khalkhal bay amniga gelinaysaa. Guddi doorashaa ka mas-uula doorashada, guddigaasunbaa iclaamin kara markay arrintu isugu soo ururto, u dhammaystiraan, wax walba si fiican u xisaabiyaan, ay weliba mar iyo laba iyo saddex ay ku noqdaan inay iclaamiyaan. Laakiin saadaashan iyadoo markaasun doorashada la galay ay qorayaan oo qoladaasi intaasoo percentage bay keeneen, gruubkaasina intaasoo percentage bay keeneen, arrintaasi waa arrinta keenta hadhow toole in markay natiijada saxdii soo baxdo, Ilaahay naguma keenee, waa arrimaha khalkhalka gelin kara dadka. Qolooyinka warbaahinta, qolooyinka baraha bulshada iyo internetyada iyo websaytyada ka mas-uulka ah, mas-uuliyad taariikhi ah oo gaara ayaa saaran, si gaara wakhtiyadan iminka doorashada ee kala guurka iyo wakhtiyada doorashada iyaga, yani mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran dowladdan. Ilaahay khayr ha siiyo, yani madaxweynahan iminka wakhtigiisii ee gabagaba yahay, Ilahay raalli ha ka noqdo, caafimaadka ha u dheereeye. Yani waxyaalaha u xisaabsan ee Ilaahay subxana wa tacala uu ka abaalmarin doono waxaa ka mid ah inuu asaasay inuu hay-addan amr bilmacruuf iyo nahyi cani ilmunkar muu asaasina, wuu u yimid, laakiin xoog buu geliyey oo miisaaniyaddii buu u kordhiyey oo baaburuu u iibiyey oo meel walba xafiis baa laga furay. Itaalkooda iyo shaqadoodu intay doontaa gaadhsiisnaato, laakiin khayr Allaha siiye, xoog fara badan ayuu gaadhsiiyey. Kadalika waxyaalaha amniga lagu helayo wax weeyaan culammada iyo dadka dalka taladiisa hayaa inay isku xidhnaadaan. Taana madaxweynahan iminka jooga waynu uga mahad celinaynaa. Ilaahay kuwa dambena sidiisoo kale ha ka dhigo. Wakhtiga culammadu u baahan yihiin, Ilaahay khayr ha siiye, xoghayn duco qabto khayr bata buu leeyahay, markiiba ballan buu samaynayaa. Culammadu xilli allaaliyo xilli ay u baahan yihiin madaxweynaha saacad gudihii bay kula kulmi karayaan. Arrinta taasina may jiri jirin. Ilaahay jalla wacala ha laga cabsado, aakhirana ha loo shaqaysto, qof walba naftiisa iyo reerkiisa ha kaga biloobo, amnina ha lagu wada joogo. Doorashadaasna Ilahay subxana wa tacala mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Waxba yaan la xiiqin. Saddexdaa ninkii Ilaahay baa doortay, saddexdaa kii Ilaahay uu qoraa wuu helayaa. Ilahay waxaynu ka baryayno mid khayr qaba uu noqdo, oo intii madaxweynaha imika jooga inoo qabtay in ka badan Ilahay subxana wa tacala kii inoo qabta Allah inooga yeelo. Innagana waxaa waajib inagu ah ciddii soo baxday inaynu u ducayno, inaynu la shaqayno ayaa waajib inagu ah.